Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxay baaq ugu direen maamulada kala duwan ee dalka ka jira iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Culimada ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhaqaale badan ku aadaan gudashada waajibaadka xajka, taasoo caqabad ku noqotay inay si isku mid ah u gutaan cibaadada waajibaadka xajka. Culimada oo shirkan jaraa'id ku qabtay Masjid Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa baaqan u soo jeediyey cid kasta oo ku howlan ka shaqeynta gudashada waajibaadka xajka, iyagoona sheegay in cawaaqib xumo iyo cadho alle ka dhalan karto haddii bulshada aan loo fududay inay soo gutaan waajibaadka xajka.
Sida culimmadu ay sheegeen, maanta waxaan u naseexaynaynaa dadka xilku ka saaran yahay arrimahaas ama dadweynaha uu ka saaran yahay, ummaddu meel ay joogaanba inay ilaaliyaan, sida nebigeennu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Nin walbaba ilaaliya wey, wuxuuna la weydiin doonaa maalinta qiyaama wixii ilaaliyaha looga dhigay. Sida madaxweynaha, alimaamu raacin wa mas'uulun can raaciyati. Ninka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ummaddiisa ka warqabo, inuu caafimaadkeeda ka warqabo, inuu cunnadeeda ka warqabo, inuu camaladeeda ka warqabo, inuu horumarkeeda ka warqabo. Culimmadu waa sidaasoo kale, xil wuxuu ka saaran yahay ummadda inay u naseexayaan oo wixii ku adagna ay kala hadlaan, wanaaggoodana ay ku soo buriyaan. Arrintan marka maantay waxaannu ka hadlaynaa arrimahaas hadda buuqu ka taagan yahay oo xajkaa wey. Haddii ay tahay, waxaan kala hadlaynaa madaxda meel kastaba ha kaga jireen madaxnimadaas. Waxaan kala hadlaynaa shirkadaha dadka xajisiiya ama hadda u tartamaya. Waxaan kala hadlaynaa dadka culimmada ah oo aaggaas jooga. Waxaan kala hadlaynaa ragga baayac mushtarka ah oo arrimahaas iyaguna ka warqabi kara. Waxaan leenahay ummadda ha loo naxariisto, ummadda ha loo naxariisto. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu alay slam: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, garabka u raarici, u jilicsanow. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay darteed baa ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad nin qallafsan tahay oo dabeecad adag, ummadda cidiba kuma raacdeen wey. Marka ummadda ha loo naxariisto, ummadda ha loo jilicsanaado.
Rabtaa inay u soo jeediso dhammaan dadka ku howlan arrimaha xajka, oo ay ugu horrayso dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinteedu, oo ay ku xigaan dowlad goboleedyada, oo ay ku xigaan sharikaadka ganacsiga ee ama hab diyaaradeed ama habab kale xajka uga qayb qaata, oo ay ku xigaan safaaradaha iyo dadka ku lug leh arrimaha xajka dhammaantood, qof walba dhinac uga lug leeyahay. Ayay waxay rabaan culimmadu inay naseexa ugu soo jeediyaan inay u fududeeyaan ummadda intii suurtagal ah howlahaas xajka, oo ayna ku noqonin caqabad keenta in ruknigaas arkaanta islaamka ka mida la gudan waayo, ama loo gudan waayo dhaqaalaha oo badan, ama loo gudan waayo adeegga oo liita.
Baaqan culimada Puntland ay soo saareen ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay aada u hadalayeen inta ay noqon doonto lacagta laga qaadayo dadka u socda gudashada waajibaadka xajka. Dhowaan ayayna ahayd markii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed kaasoo looga hadlayo qarashaadka ku baxaya waajibaadka xajka, iyadoona la kaashan doonta xukuumadda. Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.